Heesta Qadar Silma Axmed Qadar soo taqaana. Lamaha gees sare ku yaal haddii badba gees u baxo iyo dahay soo xasuusan dadka haa been oo sheego lama tirin karaa, taa lama tirin karaa ee laakiin anu been isuma sheegin. Noqday habeen kasta xasuus male gogog gogog, habeen kasta qaawan baa soo wada wax cusub, ma garatay? Umar balwadeeda iskama dayn karo. Waalidka meel lama wadaagi lahaan.
Waay, maxaad
Waxyaabaa waxaa jira waxyaabo sir ah sababtoo wixii noloshaada ku wada qortay meesha.
Waay Khuti, soo dhowow.
Mandhow walaa.
Habeen wanaagsan.
Maasha Allah.
Ka war xaaladahaaga?
Walaahi xaaladayga tabaan walaalo fiicana.
Barnaamijka caawa ku casuumanta waa barnaamijkii Weydii.
Haye.
Gacantaada waxaad ku haysataa shan su-aalood oo ka mid ah 100-ka xabo ee ku jira bogoska giimkay Weydii ama Weydii. Maxaad dareemaysaa?
Wallahi waxaa dareemaya adigu dee su'aalahan waa su'aalo fiican, hadduu Ilahay ku riran waan daawaday, dee way inoo bilow.
Waayahay. Shuruudda waxaa weeyaan su-aasha adigaa gacantaada ku dooranaya, waan kuu akhriyaya, si serious uga jawaabaysaa. Waynu bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horreysa ii dhiibaysaa. Khutiyo, su-aashan ugu horreysa waxay ku odhanaysaa: muxuu ahaa arrin been ah oo aad in badan rumaysnayd?
Arrin been in badan rumaysnay?
Ha, yacni haddaan ku yar xasuusiyo, waxaa jirta sheekooyin beri hore laynooga sheekan jiray ciyaalnimadeena iyo run moodi jirnay, ugu dambeyn been noqday. Bal adigu arrin saasoo kale kugu ahaa, laakiin markaad weynaatay aad u aragtay inay been tahay, na xasuusi.
Wallahi wax arrin been dee horta islaamigii horta Ilaahay ayaa inoo daayey.
Waay.
Ayuu ku odhan jiray waxbaa halkaa ka soo dhacay, waxbaa saa odhanaya, wixii ma jiraan barota.
Waxna soo dhici maayaan.
Haa, marka hadduu Ilaahay ku rooyo imka dee imka hadda waxay mara 2024 soo maaha, sheekayadii waan xasuustay, laakiin hadda xooga wax ka sheegi karaan way lowneeyey.
Laakiin wuxuun baad xasuustay in la odhan jiray waxaa meel ka soo dhacaya.
Waxbaa soo socda, waxbaa kuuq baa soo socda imanaynba.
Waaye, su-aasha xigta, su-aasha xigtadiisoo dhiibaysaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: haddii aad iska dayn lahayd baraha bulshada ama social mediaha, maxaa noloshaada iska bedeli lahaa?
Baraha bulshada iska dayn lahaa?
Ha, noloshaada maxaa iska bedeli lahaa?
Horta noqday habeen kasta xasuus male gogog gogog, habeen kasta qaawan baa soo wada wax cusub, ma garatay? Umar balwadeeda iskama dayn karo.
Lacalla haddii dhici lahayd inaad iska daysid, maxaad ku bedeli lahayd ama noloshaada maxaa iska bedeli lahaa?
Noloshaada wax iska bedeli lahaa, hadduu Ilaahay ku horo yahay, dee sayla bay geli lahaa, waa iska joogi lahaa marka qof iska aamusano meel baan soo gelayn oo ila qarsoon weeyaan.
Waay. Waay. Haddii ay dhici lahayd inaad buug aad noloshaada ka qortay u jiro, ma la wadaagi lahayd waalidkaaga?
Waalidkayga?
Ha.
Waalidka meel lama wadaagi lahaan.
Waay, maxaad
Waxyaa jira waxyaabo sir ah sababtoo wixii noloshaada ku wada qortay meeshii.
Haye.
Marka wixiina akhriya waa yaraa sheeka justice weeye.
Marnaba suurtageli mayso.
Haa, ma suurtageli.
Waay, su-aasha xigta: waa maxay been aad naftaada u sheegtay?
Been naftaada u sheegtay weyn?
Ha, aad u sheegtid.
Wallahi wax been naftaada u sheegay ma jirtaba.
Beenna naftaada umaad sheegay?
Weliga been nafteeda ma sheegin, khuura ku noolanaa mayso.
Ha, sax, laakiin dadka been ma u sheegtay?
Dadka haa, been oo sheegay lama tirin karaa, taa lama tirin karaa ee laakiin anu been isuma sheegin.
Beentii ugu weyneeda qof u sheegtid maxay noqonaysaa?
Beentii weyn qof aan u sheegay na walahi ofsoo been gelinaysaa.
Beentii ugu weyneeda qof u sheegtid bal lala wadaag.
Soo qabtaysa.
Waay, su-aasha xigta waana su-aashaada ugu dambeysay.
Wad.
Waay, iisoo dhib. Su-aasha ugu dambeysay baan ku weydiinayaa: waa maxay shan dabeecadood oo aad leedahay oo naftaada ku jeceshahay?
Walaasha horta haddaan ku sheego shanta dabeecadood, dad horta qof kasta muxuu ahay dabeecadiisu kala duwayay, soo maaha?
Waay.
Anigu inta dadka iska dhexgalo, iska xaraabaysto oo ummadayda asxaabteeda raali geliyo, qofba qofkii la qoslo baan u qoslo, aan dabeecadiis kula dhaqmo.
Waay.
Hadduu Ilaahay ku horooyo dhanna dadka uga shaqeeyo decoration waxaa habla sharaxad waxaa garanaysa, soo maaha?
Hay.
Meel kasta waan gala, meesha aan geli baan galnaa.
Waay.
Waa sidaas.
Jaaska saas ku tihiin?
Jaaska?
Ha.
Ta markii qaarkood khaamahayga iska tuurta, saasaan iska dhaafay qaarkood. Ummad bay xaggay ka sugayso, ummaddaas ummadda caajis ka duuliyaayo saan u jooga mar saa uga tuuray garbahayga.
Heeseebaad ugu jeceshay inaad ku jaastid?
Heesaraha horta heesaan dhegeysto iminka inta rabadaan heesan kama dhegeysanayo.
Waa run, laakiin rabadaan ka hor.
Iska jeclahay heesta Qadar Silma Axmed Qadar soo taqaana. Lamaha gees sare ku yaal haddii badba gees u baxo iyo dahay soo xasuusane.
Waay, bal in yar noogu luuqee oo nagaga sii tagnaa.
In yar bay lagu luuqeeyaa?
Ha, intaa yar noogu luuqee.
Heesta Qadar Silma ah.
Ha.
Dee caawa horta muxuu ahay khaamaheed ma wadanin, laakiin dee heesta way dadka ugu luuqeynayna.
Waay, waan ogol lahay.
Heesii soo qabatay.
Sidii hore u soo celiyay.
Tanuu ku soo celi haddaad haysid.
Lamaha geed sare ku yaal haddii midba gees u baxo. Allah Allah, iga qabo, waka waka. Intaas ka xasuutaa islaanta.
Intaasaad naga tegaysaa. Waaye, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga aad iisoo siisay inaad barnaamijkan aad ka qayb noqotid. Dhammaan tiimka Xoogsida Media oo dhan waxay ku leeyihiin waad mahadsan tahay. Ramadaan kariim, habeenimo wanaagsan.
Sidoo kale.